Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa joognaa deegaanka Gubadley oo ka mid ah saddexda deegaan ee hoos yimaada magaalada Muqdisho. Marka kusoo dhowaada, waxaa guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo dhulkani meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa deegaanka Gubadley. Dhulka iibka ah waa dhulkan bannaan, waa boos bannaan walaalayaal. Aan dhaho waa nus boos, cabirkiisa gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Deegaanka Gubadley waxa uga sii yaalaa agagaarka xarunta degmada Gubadley. Gubadley waa deegaan haddana u sharaxan inay noqoto degmo. Waxay leedahay xaruntii degmo, maamulkii wax dhan waa u dhammaystiran yihiin, laakiin in degmo buuxda loo aqoonsado keliya ayaa dhiman. Marka Gubadley wuxuu uga sii yaalaa agagaarka xarunta degmada, ama sidoo kale meeshii qubuuraha Sheekh Cali Cabdulle, meeshaasna waa uu dhow yahay. Waxaa kale oo dhulkaani uu dhow yahay dhanka xeebta, xeebta Gubadley. Gubadley waa xaafad weyn, waxay leedahay dhul ballaaran oo xeeb ah, ama waxaan dhihi karnaaba waa degmo ama deegaan ku dherersan xeebta. Marka dhulkan iibka ah xeebta waxaa u jiraa keliya 500 mitir. Hadda muuqaalka markaan duubeyno waa markaan dhulka usii soconno, waxaan rabnaa inaan idin tusino xaafadda iyo eriyada dhulka uu ku yaallo, siday maaragtay ay dhul taaga ay u tahay oo nadiif ah, deegaanka ay leedahay inay aragtiin si aad fikrad fiican uga qaadataan. Sidoo kale dhulkan waxaa qiimo u yeelaya ama uu ku fiican yahay, waxa uu u dhow yahay jidka weyn ee isku xira Muqdisho iyo Hubyo oo magacaas loo yaqaano. Waa jidka weyn ee ka baxa magaalada Muqdisho, weliba dhanka Kaaraan ama Hurwaa waad ka geli kartaa. Jidkaas weyn wuxuu isku xiraa qeybo badan oo ka mid ah gobollada dhexe, gobollada dalka aan dhehne. Shabeellada Dhexe ayuu sii maraa, Galgaduud ilaa Mudug, Xaradheere ilaa Hubyo ayuu tagaa. Mustaqbalka dhowna waxaa laga yaabaa in laami la saaro. Marka dhulkan iibka jidkaasna waa uu dhow yahay. Sidoo kalena xeebta sidaa idiin sheega waxaa uu jiraa 500 mitir. Marka waa dhul istiraatiiji ah, meel fiican ku yaala. Booska daa dhex joogta badda waa kuu muuqanaysaa, waa kaasaa dhankaas ayay ka muuqataa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan oo ku fadhiyo, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 ama diyeesha barfinti, hadbo sidaa u taqaano. Dhirirka waxa uu noqonayaa 20, wejiga horena waxa uu noqonayaa 10. Waa dhul weyn oo la dhihi karo xitaa waa boos, laakiin markiisa hore ayuu wuxuu ahaa boos weyn oo finti barfinti ah. Laba qeyb ayaa loo kala gooyey, qeyb ka mid ah ayaa cabirkaasi naqatay. Waana dhul weyn oo laga dhigi karo guri fillo ah ilaa 5 qol, 6 qol. Marka dhul yar ma aha walaalayaal. Haddii aan ka hadlo jidadka uu leeyahay dhulkan iibka ah, waa hal jidle, waxaana u jeesanayaa dhanka galbeed.
Waa haljiidle galbeed ujeed ah. Waddada ayaa waxay ka martaa dhanka galbeed. Waa dhul hawo fiican leh, meel fiican ku yaallo. Hawada dabeesha ayaa waxaa waaye dhulkan oo kale aad khatar uga dhigaysa. Hawo macaan ayaa qaadanaysaa haddii aad meeshan soo degto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif, waa uu u dhammaystiran yahay. Dukumenti saxan ayuu leeyahay walaalayaal. Xagga dukumentiga wax walwal ah oo aan ka qabno ma laha. Notayo lamid ah jecesha ayaa lagu geenayaa si lagaaga xaqiijiyo. Soo dhawaada mar kale walaalayaal. Aan ugu dambeyn ka hadlo qiimaha lagu rabo dhulkan iibka ah. Walaalayaal, waxaa lagu rabaa 5,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah macal dalaal. Runtii waa qiimo macquul ah, maxaa yeelay dhul xaafad deegaan leh ku yaallo, jid fiican leh, xeebta u dhow, oo meeshaas aad hadda aragtaan baddii aad ka arki kartid. Badda waa ujeedaan ayaa filayaa, oo meeshaas saas istiraatiijiga ah ku yaallo, haddana la gadayo 5,000 oo keliya macal dalaal ah. Waxaan dhihi karnaa runtii waa fursad. Waa dhul qiimihiisa aad u jaban yahay oo meesha uu ku yaallo siday u qiimo leedahay ay u fiican tahay iyo lacagta lagu rabo ayna islahayn. Dhulkan qiimihiisa waa qiimaha ahaanta waa qiimo sarreeya, waa dhul qiimo leh oo qaali oo fiican, laakiin lacag yar ayaa maanta la gadooyaa. Marka faa'iideysta walaalayaal, waa fursad. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu ku fiican yahay, waxaa ka mid ah ama aan dhihi karnaa kow wuxuu ku fiican yahay waa dhul maalgashi ah. Maxaa yeelay meel aad iyo aad u fiican ayuu ku yaalaa, mustaqbal fiican leh, xeebta aad ugu dhow, jid weyn haddana ku dhow. Marka mustaqbal dhow ayuu wuxuu noqon karaa haddii lacag laamigaas oo kale la saaro ama meeshaan goobo dalxiis iyo wax laga furo, dhulkan qiimihiisa cirka ayuu isku shareerayaa. Marka maalgashi waa uu ku fiican yahay. Sidoo kale walaalayaal, waa dhul deegaan ku fiican, maxaa yeelay waa meel la degan yahay, aad ujeedaan baalayaasha korontada iyo wax dhan waa ujeedaan, biyaha, waxbarashadii, adeegyadii oo dhan waad ka helaysaa. Haddana magaaladii dhexdeeda ah, suuq Kaaraan haddii aad rabtid BL ayay leedahay, si degdeg ah ayaa ku imaan kartaa iyadoo qarashaas kaa bixin. Xaafadan waxay saaran tahay degmo ahaan degmooyinka Kaaraan iyo Hilwaa. Marka waa dhul magaalada dhexdeeda ah, haddana raqiistan ah. Qeybaha kale magaalada ama geesaha kale magaalada lagama helo. Marka waa fursad maalgashi oo aad u fiican, fursad deegaan. Sidoo kale waxuu dhulkan mustaqbalka noqon karaa goobo ganacsi, hoteelo iyo adeegyo dalxiis laga sameeyo. Marka waa dhul si walba u fiican, soo dhawaada. Waa ku mahadsantihiin walaalayaal. Ugu dambeyntii daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkan aad furataan si aad ula socotaan waxyaabaha mustaqbalka aan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.